Dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si isku mida ayay u diideen casuumaadii Ismaaciil Cumar Geelle xuska shirkii Carta 25 sano kadib. Maxay tahay sababta guud ahaan go-aankan ay u qaateen oo ay qayb uga noqon waayeen siyaasiyiinta kala aragtida duwan ee Ismaaciil Cumar Geelle gogoshiisa ka qaybgelaya? Waxaan isdul taagi doonaa warbixin aan ku dabagelayo madaxda maamul goboleedyada ee shirka Carta ka maqan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka waxaa shirka aanan ka qaybgeli doonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka, xubin muhiima oo mucaaradka samata bixinta ka mida, sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Labaduba kama qaybgeli doonaan shirka Carta ee Ismaaciil Cumar Geelle uu siyaasiyiinta isugu yeeray. Waxaa ka qaybgelaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka saddex, laba ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si lamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka qaybgeli doonin casuumaadda Ismaaciil Cumar Geelle xuska 25 guuradii kasoo wareegtay markii Soomaali siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda la isugu geeyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Haddaba su-aalo ayaa dul hoganaya: maxay tahay sababta ay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay u diideen casuumaaddaasi in ay ka guddoomaan Ismaaciil Cumar Geelle? Maxayse tahay sababta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay u aqbaleen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Sanad gurada iyo xuska 25 guurada Carta waxaa ku hoos qarsoon kulan iyo fikir uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan taabacsanayn inuu la hadlo. Gaar ahaan sida gaarka ah wuxuu u doonayey in uu la kulmo madasha samata bixinta, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Labadaa nin muhiim ayay u yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, barnaamijka waxaan kugu sidaa siyaasiga ka soo jeeda Somaliland ee la yidhaahdo Jaamac Shabeel ayaa waxa uu doonayaa inuu socdaal ku maro dhulka deegaanada Waqooyi Bari ama dhulka Dhulbahante. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi: "Anigu dhexdhexaad baan ahay, laygama hayo wax gef ah oo aan dadka deegaankaasi u geysanayay. Sidaa darteed waxaan ahay nabadoon u tegi kara, la soo kulmi kara beesha Dhulbahante." Haddaba waxaan rabaa inaan kashifo marka Jaamac Shabeel wixii uu iloobay ama muuqaal laga qariyey shacabka Waqooyi Bari, beesha Dhulbahante gaar ahaan, oo Jaamac Shabeel u hanjabayo jufa ka tirsan Dhulbahante oo la yidhahdo Naaleeye Axmed. Jaamac Shabeel wuxuu iloobay hanjabaadii Naaleeye Axmed uu u jeediyey, weliba ugu hanjabay dhammaantood in ay ka shalaayi doonaan isku dayga dagaalka gobolka Sanaag. Jaamac Shabeel waxaan hayaa muuqaal uu Axmed Karaash iyo Naaleeye Axmed uunan waxba u reeban. Barnaamijka ayaanu kugu tusi doonaa, ku daawo doontaan, si beesha Dhulbahante ee Jaamac Shabeel u haystay inuu yahay siyaasi dhexdhexaad ka ah arrimaha Somaliland iyo Waqooyi Bari inay indhaha kala furaan baan doonayaa. Barnaamijka ayaadna ku daawo doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Taariikhdu waa 29 bisha 10aad 2025. Waa barnaamijkii koowaad iyo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Aan ku bilaabo shirka Carta. Waa sanad guuro, 25 guuradii Soomaali la isugu keenay Carta, la yiri dowladnimada dhista. Marka koowaad waxaa loo tegay horta xuskaa. Wuxuu doonayaa halkaa inuu taallo ka sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle, kadibna uu magac ka raadiyo, yidhaahdo Jabuuti waa dalkii isku keenay Soomaaliya oo burburtay, isla markaana dowladnimada jirta maanta inay Jabuuti hooyo u tahay, aabbana u tahay, taariikh baal dahabana ay Jabuuti ay gashay. Su-aasheeda koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle ma yahay nin ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay? Maya. Balaayada Soomaaliya hadda haysata ee la yidhahdo 4.5 Waa ninka Soomaaliya u keenay dhibaatada ugu badan oo maantana haysata oo ay adag tahay si aan uga gudubno, waa in dadka Soomaaliyeed qaybna 4 laga dhigay, qaybna 0.5 laga dhigay, taasoo micnaheedu yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed in aynan sinnayn. Laandheere iyo laangaab ninka noo keenay waay Geela. Waa ninkan saas noo kala qaybiyey. Geela waa ninka ku cuna dhaqaale arrimaha Soomaaliya, dhaqaalaha ka soo gala dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka Soomaaliya. Maanta hadday Soomaaliya nabad noqoto, lacag fara badan baa ka go'aysa. Wuxuuna qayb ka yahay dadka Afrikaanka ah ee ka macaashay dhibaatada dalkeena ka jirta. Anigu ma qabo in sidaa loo weyneeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu ma qabo in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la tuso in Geelle uu yahay nin taariikh leh oo cajiiba oo Soomaaliya baal dahaba ugu jira. Annagay ceeb nagu tahay, annagay fadeexad nagu tahay, annaga ayaana isceebaynayna markaan runta ka hadalno. Maxaa yeelay ninka dhibaatadana haysata ee muwaadiniintu aynan sinayn. Hadda qof Soomaaliyeedoo idaawanaya waxaan leeyahay, waree adiga 0.5 aa tahay, anigana 4 baan ahay. Micnaheeda waa kaa sarreeya. Maxaan ka sarreeyaa? Waxbana. Waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Laandheeraan ahay, hebel waa laangaab. Ninka noo keenay waa maanta qaribka lagu jirana oo ay Soomaaliya ka gudbi la'dahay wax ka badan 30 iyo dhowr sano, masiibadaasoo dhan Jabuuti nooga timid. Marka ma garanayo sabab Geelle aan intaan bilad u siino, isla markaana aynu xarun nabadeedoo uu Soomaaliya ku sheegan karo inay wanaag u tahay. Anigu ilama aha mid habboon waktigan, balse waan arkaynaa. Markii laga soo tago marka qorshaha uu doonayo inuu nagu qaato dhibco Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa dhinac yaalla barnaamij kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaguba ay isla ogyihiin. Wuxuu doonayaa inuu shir gaara la galo dadka tilmaaman ee casuumaadaasi uu si gaara u rabay. Dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si gaara u rabiyey, maadaama uu reer ahaan ka soo jeedo Hawiye, gaar ahaan beesha ugu tunka weyn ee Mudulood, oo la aaminsan yahay reerkaa haddii ay arrintan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka aamusaan, aanan Xamar wax shaqaaqa ah ama wax culays dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aynan ku ahayn. Marka sababta Shariif loo casuumana waa ka in Shariif Sheekh Axmed uu la fariisto Geelle, waxa uu rabana uu ku shubo. Qofka labaad ee Muqdisho awoodda siyaasadeed ku leh waa Murusade, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Marka Abgaal iyo Mursade ayuu yidhi siyaasiyiinta aan isleeyahay damaca qorshaha Xasan Sheekh way ka hor imaan karaan waa Abgaal ama waa Mursade. Labaduba muhiim bay u ahaayeen, taasoo micnaheedu yahay Madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre inuu u arko Ismaaciil Cumar Geelle inay ka muhiimsan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waa fikradda Ismaaciil Cumar Geelle, waana sababta muhiim looga dhigay madasha mucaaradka samata bixinta Muqdisho labadaa siyaasi, madaxweynuhu midna soo noqday, midna ra-iisul wasaare soo noqday. Muxuu qorsheynayaa marka Ismaaciil Cumar Geelle? Wuxuu doonayaa kursigaasi madaxweyne ee Soomaaliyeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska fadhiyo. Doorasho hadduu qabanayana doorashadiisoo kale inuu qabto. Geelle hadda doorasho xalaala muu qabtaa? Maya. Qaabkaas ayuu rabaa inay Soomaaliya gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jirto. Wuxuu hayaa marka fursado u badan dhaqaale uu doonayo inuu ku laalusho ragga siyaasiyiinta ee lafdhabarta u ah arrimaha taagan. Marka wuxuu is leeyahay haddaad Khayre iyo Shariif hesho, Xasan Sheekh muddo kororsi meel bay u saaran tahay. Laakiin waa riyo uu iska dhaadhiciye waaye, inkastoon ogahay inuu Madaxweyne Shariifna ka yeelayn, ra-iisul wasaare Khayrena uunan ka yeelayn. Hadda markaynu dhahno muddo kororsi buu madaxweynuhu u baahan yahay, Shariif Sheekh Axmedna gacanta kuma hayo, Xasan Cali Khayrena gacan kuma hayo. Muddo kororsigu waa kasbasho madasha wadatashiga qaran waayo. Madaxweynuhu hadduu haysto madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, shantaas hadduu wada haysto, muddo kororsigiisa waxba lagama dhigi karo. Laakiin haddii mid ka mid ah shanta madaxweyne maamul goboleed uu maqan yahay, go-aankaasi dowladda ka soo baxo Qabyuu ka noqonaya. Marka meesha uu Geelle ka raadinayo muddo kororsi Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre laga barbariyo ama laga iibiyo, waxaa ka wanaagsanayd inuu shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh intuu meel isugu keeno, hadduu laaluush bixinayo, hadduu si kale ku kala furfurayo, inuu qaab noocaasa u maro ayay ku habboonayd, laakiin ma dhicin. Balse waan arkaynaa bal haddii muddo kororsi Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre ay sii karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka caasimadda iyo shacabka Soomaaliyeed 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa mowqifkaasi ka go'i karaa mooyaane, reer Hawiye la yidhaahdo Xasan Sheekh muddo kororsi ma sii karaan, kamana qaadan karaan go'aan hal dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Carta waxaa lagu karkarinayaa oo gogosha Carta taalle ee Ismaaciil Cumar Geelle muddo kororsi damaca Xasan Sheekh. Hoggaanka dhaqanka uu casuumay Geelle waxaa u muhiimsan reerkan Harti uu aad u danaynayo, gaar ahaan waxaa muhiim u ah oo casuumaaddaasi lafdhabar u ah isimada dhaqanka Puntland, si dhaqdhaqaaqa Puntland Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u hantaan. Waxaana isla Jabuuti laga dhaadhici doonaa isimada dhaqanka inay qayb ka noqdaan. Waa isimada dhaqanka ee Puntland, nidaam Gurgurte waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wataan oo ah New Puntland. Barnaamij noocaasa ayaa lagu soo shubi doonaa isimada dhaqan ee Harti, Warsangeli, Majeerteen, cid walba oo deegaankaasi ka soo jeeda. Dhinaca waqooyi bari waxaa la casuumay oo Jabuuti shirka ka qaybgeli doona garaadada iyo dhaqanka Firdhiyo taabacsan, oo la aaminsan yahay sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ragga kale la socda inay go'aanka dhabta ah ee Firdhiye iyo go'aanka Sool iyaga ay gacan ku hayaan. Dan kale lagama laha garaadada isimada dhaqanka waqooyi bari, keliya in maxaabiistaasi laga sii daayo oo ay aqbalaan ku taageeraan madaxweynaha waqooyi bari Firdhiye in uu maxaabiistaasi sii daayo. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro. Sidaa darteed go'aan midaysan bay madaxdii maamul goboleedyada qaateen, taasoo ka dhigan inuu Geelle hanan waayey shan madaxweyne maamul goboleed. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hanan waayey madaxweynihii Koonfur Galbeed oo dowladda taabacsan, madaxweynihii Hirshabeelle oo Xasan Sheekh ku siyaasada, madaxweynihii Galmudug oo Xasan Sheekh ku siyaasada, iskabadaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo aan hor fariisanayn madaxweyne Xasan Sheekh. Micnaheeda madaxda maamul goboleedyadu waxa ay ka foojigan yihiin wax kasta oo lagu soo malmaleego magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, wax kasta oo xaggaa lagu soo qaso inay iyagu go'aan midaysan ay ka qaataan. Waa lafdhabar, waana muhiim inaan arko maanta iyagoo midaysan oo hal dhinaca oo weliba ay ka muuqato isku kalsoonaasho ay maanta ku diideen casuumaadda Ismaaciil Cumar Geele. Aan aragno halkay ku biyashabato hadduu Alla idmo. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo Isaaqa kana mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan booqanayaa dhulka Dhulbahante." Waxaa la ii sheegay inuu Buuhoodle tegey, ma hayo caddayn, laakiin waa sida hadalka loo dhigay. Wax proof oo caddayna inuu Buuhoodle booqday anigu ilaa iyo hadda ma hayo, muuqaallo ama sawiro intaba. Waxaana la ii sheegay inuu u socdo magaalada Laascaanood, xarunta maamulka waqooyi bari. Ma xuma. Jaamac Shabeelle wuxuu yidhi: "Anigu wax gafoo iga dhacay maba jiraba, cid ka mida maamulkaasi iyo dadkaa joogana anigu wax dhibaataa weligay uma geysan, uma hanjibin, gaar ahaan beesha Dhulbahanta anigu uma hanjibin," buu yidhi. "Anigu waxaad mar kastaba igaga barateen inaan dabagalo, soo bandhigo, xaqiijiyo qofka beenta sheegaya isqarinaya." Jaamac Shabeelow, soo adiga ma ahayn ninkii u hanjabayay Axmed Karaash iyo Naalaye Axmed? Soo adigu ma ahayn ninkii lahaa hamoodin gobolka Sanaag sidii Sool oo kale inay u jilicsan tahay, dagaalka Sanaag ka dhaco qabiiluu isku bedeli doonaa? Soo adigu ma dhihin? Soo adigu bannaanka lama soo istaagintaa? Ma waxay kula tahay in aynan Dhulbahanta muuqaalkan hayn? Anaaba u shidaya hadda, waana wada daawanaynaaye. Bal Jaamac Shabeelka doonayo inuu gobolka Sool tago, qaabka Axmed Karaash iyo Naalaye Axmed uu ula hadlayo ama uu ugu hanjabayo, bal ila daawada marka hore.
Waa dagaal qabiil ka joog baa kulahaa Ceergaabe. Haddaad ka joogi weydo, Waxaad ka heshay cid waxbaa ka siin faraq ka buuxsan. Waxay kuu dhashana waa la arki doonaa, laakiinse waxaan kuu sheegay inaanad mahadin doonin. Yidhi Gooja Cadde Ceergaaba ka fudud. Adeer, Ceergaaba de waa dagaal qabiil buu noqonaya. Adu maxaad iska kicinaysaa? Mise fitna cusub baad soo wadaa? Waxaan ku lahaa waa dagaal qabiila, ka joog. Dagaal qabiil adeer laguma degdego, hore loo soo arkay. Waxaan baa gubdinayaa maamulka magaalada oo ugu horreeyay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa magaalada nabadgelyadeed gacanta ku qabta.
Waa siyaasiga Jaamac Shabeel, wuxuu rabaa inuu Dhulbahanto u tago, isagoo sidaa yidhi Axmed Karaash waa lafdhabarta beesha Dhulbahanto waaye, Naaleeye Axmedna waa quwadda beesha Dhulbahante, inkastoo Dhulbahanta uu midaysan yahay. Waxaa iga su-aala marka, Jaamac Shabeelka saan u hadlaya, wiilashii Naaleeye Axmed ma dhex imaan karaa? Wiilashii Dhulbahante ma dhex imaan karaa? Suurtagal ma tahay in Dhulbahanta uu muuqaalkan iloobay? Haddii la iloobay xitaa anaa halkan u fadhiyo soo xasuusinaya. Jaamac Shabeel waa kaa. Ballaascanood markuu yimaadana jawaabta dadka deegaanku ay ka bixi doonaan hanjabaadan uu Axmed Karaash iyo Naaleeye Axmed iyo u diray ayaanu ka sugaynaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Bal wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ee ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.